Salaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharafta leh ka soo meelin warbaahinta qaranku daakiin abdan warkasina dareysa qodobadiisan guudaha samsi dhegeystayaal wali kumadaha. In ku badan 28 qof Soomaali ayaa ka amooday xeebo dalka Madagaskar kureed markii doonyo saaranaan kala degtay meelasay maraayasi. Tanjiraha Soomaaliya fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Midowga Afrika, Mudane Cabdulaahi Warfaa, oo warbaahinta qaranka la dooyo faahfaahin kubiye doonta saaranaayeen in ku badan 70 muhaajiriin Soomaaliya oo kala gadoontay xeebo wadanka Madagaskar ee badweynta Indiya. Mudane Cabdulaahi Xaaji Warfaa ayaa weliba sheegay intii doonta doomaha in lama waana saarnaayeen 70 qof, waana dhamada in ku badan 28 Soomaaliya, hal meel 48 kalena dheebaha deertaana si la badbaadiyay oo ah iyo badbaadiyeen kalluumaysatada xeebaha wadankaasi Madagaskar. Safiir Warfa ayaa weliba sheegay intii dowladda, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Midowga Afrika, iyo wada qorshe iyo dadka la badbaadiya reedanka kanagaasa dalka. Walina sheegay intii si dhow la dareerayaan xaaladda dadka dhaawaca ee ka sugan xeebaha ama dalkaasi Madagaskar oo ka yaala badweynta Hindiya. Wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliyana weliba uusa daafuray kaydka wasaaradda arrimo banaanka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iskaaladooka caalamiga, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa weliba uusa rasmiyan daafuray xarunta kaydka wasaaradda arrimo banaanka oo hirinayd muddo 30 sano ku badan, taasi oo ka hirantay dagaaladii sokeeye. Tallaabadan iyo weliba muhiimadii edaayasa wasaaradda ku go'anta ilaalinta dhaxalka diblomaasiyadeeda Soomaaliya, horumarinta nidaamka casriga ee maamulka iyo xogaha taariikhiga. Kusimaaga xogeeyaha joogtada waana ee waaxda agaasimaha waaxda qaaradda Asia iyo Australia, Siciid Jaamac Mire, yaa kumahadnagay wasiirka hogaamintiisa reedanka nool keydka casriga taasi oo hadda lanka talagalay intii si ammaan ee lanka keediya dokumentiyada muhiimka ee dowladda. Danjire Doctor Maxamed Ibraahim Cawaale Charles, agaasimaha waaxda xusuusta xusuus dhowrka ee wasaaradda arrimaha banaanka, iyo sheegay intii xaruntan ata tiir muhiim ee lanka talaga ilaalinta taariikhda Soomaaliyeed waan la adeegsado cilmi baarisada, horumarinta dhanaga diblomaasiyadda. Reedan farowka xarunta kaydka wasaaradda arrimaha banaanka iyo ata tallaabo muhiim ah oo la kaasiyay howlaha arrimo banaanka iyo sidoo kale xooga la saaro ilaalinta xogaha taariikhiga oo abuuro jawi ka salaysan cilmi baaris, xog ogaalnimo. Hindisahan weliba uuse ka turjumay aragtida wasaaradda ee ka salaysan horumarinta diblomaasiyadda, ilaalinta dhaxalka qaranka salandeera mustaqbal waara. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waliba iyo shacabka ka nool gobolka ama deegaanada webiga Shabeelle iyo ku caawiyaan sidii linkorseeda lahay fatahaada. Ururka 294aad ee guutada 29aad ee Daljir ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ka sugan Beledweyne ayaa bilaabay intii shacabkii maamulka kaaladaayaan intii garab ku siiyaan sidii lanku horseeda lahay fatahaada webiga Shabeelle iskajeysta beledkaasi Beledweynaha. Askartii saraakiil iyo waliba antabayo iska duubnyin ku qeyb galeena ololaga fatahaada laku horseeda webiga Shabeelle oo laka dhisa arituuriyo goobo absida laku qabantii webiga hajabsada kureed markii daadadkaasi eed iyo karkaaradan jabsadan. Taliya ku-xigeenka ururka 294aad ee guutada Daljir ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Muuse Maxamed Cadow ee Shaarib, iyo hogaamiyahiisa askarti iyo saraakiila shacabka ku galan siyaasadii iyo in ku horseeda lahayn waan arituuranka dhisi lahaayeen hareeraha webiga Shabeelle ee marow degmadaasi Beledweyne. Soomaaliyan waliba iyo kabiirta iyo heliiska caalamiga ee ku horseedowka dembiyada abaabulan ee Qaramada Midoobay hay-adii ee xil saaranta. Wasiirka arrimaha banaanka Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah saxiixay heliiska Soomaaliya ka kabiirasa Qaramada Midoobay ka dhanka dembiyada abaabulan ee caalamiga ee UNTOC lahangaabiyo iyo heliise kale. Tallaabadan taariikhiga muujiyaasha dadaalada Soomaaliya ee kala jarta dembiyada abaabulan caalamiga ee kobcinta iskaaladowka caalamka iyo adkeynta ammaanka caalamiga. Munaasabada saxiixa ayaa weliba goobro ku hay wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin, gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaate Baashi Yuusuf Axmed iyo xeraalyaha Qaranka iyo ku-xigeenka ciidanka baleyska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Walina arrintan muhiim ahata sidii iyo Soomaaliya qeyban ku naqdlahayd la dagaalamowka dembiyada abaabulan ee caalamiga ahaana si oo argagixisada, masuq maasuqa, tahriibinta iyo arrimo kaleba iyo kumadeyin. Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine ayaa waliba sheegay intii 40% ee white dhulka Ruushka ayay ku qabsatay, gaar ahaan gobolka Kursk. Ciidamada Ukraine oo la ku warmaa intii lumeen 40% dhulkii ku sugnaayeen gobolka Ruushka ee Kursk, kureed markii iyo habaheentan iyo markii la sheegay intii dhalatay cadaadiska kuwa ciidamada Ruushka la sheegay intii iyo weheliyaan kumanaan ku tirsan ee ciidamada Waqooyiga Kuuriya, si iyo ka waraman telefishinka ee dalka France lakale France 24 iyo wakaalada wararka Reuters. Xaaladdan iyo wajahan ciidamada Ukraine iyo waliba Ruushka la sheegay intii bilaabeen howlgallo iyo ciidamada Ukraine ku saareen gobolka Kursk, kaasi oo dhulkin kore ee Ruushka ciidamo shisheeye iyo qabsadaan tan iyo walay ku dambeeyay dagaalkii lamaad ee dunida. Guulitooda dhegeystayaal sharafta warkoosan kula darahtan warbaahinta qaranka gudaha ka alabdan galabta sina.